Way dheer tahay inaan inii saaro niman Yuhuuda oo qiranaya sababtuu u laayay Hitler oo ku macnaynaya waa iyaga laftirkoogii. Waayo, dad baa jira Ilaahay ka hadliyo oo khaladkooga sheega. Waxay sheegayaan Yuhuudda Jarmalka ku nooleed inay kuwa Maraykanka maanta ku nool ka badnaayeen. Waxay qabsadeen baanankii, waxay qabsadeen miidiyaha, waxa kalay qabsadeen waxa fusuq ku jiro oo dhan. Waddankii Jarmalka ahaa waxay ka dhigeen meel fusuq iyo, ma garanaysaa, qoomaluud iyo waxaan dhaamin, wax khasifa, si ay ummaddaa u baabi'iyaan dhaqankooga iyo culturekooga. Waxay ku dallaceen interestkii, ribadii iyo cirka ku geeyeen dadkii Jarmalka ahaa. Sababta Hitler noo laayay waa sababtaasay leeyihiin. Maantana tii oo kalean wadnaa. Waxayna fahamsanayn. Anigu waa naxaa markaan maqlo Israa'iil baa loo diray dhallinyaro. Ilaahay waxaan uga baryayaa iyagoon maskaxdana laga bedelin, aan qoomaluudna laga soo dhigin oon fara laga dhigin, inay soo noqdaan. Waan la yaabanahay. Dee waxaan ognahay in carruur badan la geeyey meesha oo mar walba islaanta Adna la yidhaahdaa ay carruur geyn jirtay. Allah ha u sahlo carruurta. Waxaa lagu marmarsiyoodaa wadnaha xanuunayey iyo, ma garanaysaa, dhakhtar baan u geynay iyo nimanka shaydaanka caabuda ee carruurtii cunaya. Iska daa markii fusuq kale oo dhan iyo torture yahay u dhammeeyeen, sacrificeka same ee qalaya carruurta. Ma waxbaa inaga qarsoon maanta? Inay u farageliyaan carruur. Waa dhallinyaradan la diray mayna dad lahayn, mise waxay u haystaan inay meel gaadhayaan? Wallahi arrintan haddaana si deg dega wax looga qaban, waxaynu arki doonnaa. Waxaa haysta reer galbeedka. Reer galbeedku waa addoon buu u yahay maanta. Waad ogtihiin, nin waloo haya madax ka noqonaya reer galbeedka waa nin ay iyagu wataan oo weliba fara ka hayaan. Anu garan maayo waxay cirro ka hayaan, laakiin waxaan ogahay farala'aan inuuna noqonayn. War ummad yahay, adduunyadan waxaa lagu noolaadaa waa waqti gaaban. Keenna ugu weynay hadduu 80 gaadho ama 90 ama 100 kaba gaadho, inkastoo inay cidiba gaadhin, de waa safarkaa lagu jiro, waa baryo Rabadan. Meesha loo hooyanayo waa taqaanaan. Nin weyn oo halkan iminka soo taagan oo kule aniga waxba igama gelin, Ilaahay baa yaa ku shaqale. Adiga intii laguu sheegay uun ka jawaab. Ha aamininaa lagu yidhi, ballan hay galaan kama baxaan, ujeedday leeyihiin. Subxaan Allah.
Weliba waa nin weyn oo wakhtigii la cibaadaysan lahaa ee wixii dembi kaa dhacay Ilaahay toobad la weydiisan lahaa. Keligiina maahay, qaar badan baan arkay wada noocaas. Waxaasoo dhan waxa ka weyn, waxaad ogaataan dadkani waa anu garan maayo siday wax ka yihiin. War waxba lagama macaasho. Maraykanka had arkaysid ee wax walba u sameeyey dhaqaalaha waa welfare state. Waxba ma haystaan iyagu. Waxay ku nool yihiin Maraykan baa bixiya, taxpayerka Maraykanka lacagta laga qaadaa yaa la siiyaa, hub buu siiyaa, wax walba. Siyaasaddii dibadda iyagaa xakuma. Haddaad ogtihiin sida ula dhaqmaan, walle maydaan soo dhawaysateen. Kuwa weliba iyaga rumaysan inay jannada ku tegayaan, inay addoon u noqdaan Yuhuudda, aad aragteen. War Ilaahiina ka cabsada. War wallee maanta maalinan ahayn iyaa laga sheekayn doonaa. Waxaa jira daaha yaa igu soo casumay, waan tegey. AIPAC waad garanaysaan baan u malaynaya, waa kuwa u lobby gareeya waddanka. Qureec bay sameeyaan, waxay yidhahdaan peace breakfast ama breakfast, qureecii nabadda. Laakiin nabad maahee, meesha waa howlaha ka socda, waa waxyaabahay ku qabsadeen Maraykan. Halkaas intuu tegey isagu wuxuu u haystaa inuu darajo gaadhay. Dee horta ninkan taariikhdiisa inaad taqaanaan mooyaane, ina Cumar Good. Odaygii sheekh ahaa, Allahu naxariistee, dhalay yaaba muxarimay markuu ula yimiday, waxaanaad caabuddaa wax jira maaha iyo adu dee sheekooyin caynkaas saan warka ku haya. Waa nin inkaar qaba, waa ninaan waxaynu rumaysannahay rumaysnayn. Waa ninka ka shaqeeya xidhiidhada u dhexeeya iyagiyo qolada. Wuxuu isla sawiray labada nin ee muslimka ugu neceb, madowga neceb, aan ku arki karin. Isagu wuxuu u haystaa inuu darajo gaadhay. Anigu waxaaban u haystaa inuu iyaga la mid yahay. Nimankaa koofiyadda yar leh waxay rumaysan yihiin inuu rumaysan yahay. Subxaan Allah. Bal Ilaahay had soo hadeeyo, wax kaloon idhaahna garan mayno. Halkan aan ku hayay waan arki waayey sawirkii, uu ii soo bixi waayey iminka aan rabay inaan tuso. Marka walle North America waxaa jooga 40 sannadood in ku dhow. Aqoon badan baa iniigu laaban. Nacayb had walaalkaa necab tahay, muslimkii walaalka oo cuqdad beena carruurtana lagu koriyey. Waayo waxaa la dhahaa cadowgeennu waa Soomaali. War heedhe, adigu yaa tahay horta? Miyaanad muslin ahayn? Miyaanad Soomaali ahayn? Soo kuwa meel walba ku nool Isaaq, wax Isaaqnimo lagu dilaya miyaad aragtay?
Waxaad idinku samayseen ummad Soomaaliyeed baad ka masaafuriseen Laascaanood. Soomaali dagaal ka soo baxsatay oo qaxootiya iyo dekadda Berbera u diideen inay ka soo degtaan, iyagoo Amxaarkii iyo dadkii kale ka soo degayaan. War waxaydaan idinku iska dhaadhicin iyo been haydaan carruurtiina ku akhriyin iyo cuqdad aan idinku isku keenin, Soomaali inima hayso. Beentan had carruurta ku akhriyaysaan waa halkii tiyareedaad xidheenee tiri, ma garanaysaa, ictiraaf nacdalan baanu hellay. Waa runteed, Ilaahay baa nacdalay. Kan kule waxba igama gelin aniga, Ilaahay baa ku okay, Ilaahay baa ku shaqale. Waa run, awoodda Ilaahay baa iskale. Waxaa abaaraha iyo dhibaatooyinkaasi u socdaan waa waxyaabahaad ku kacaysaan.